Dagaalka ku jiray toddobaad baa u badnay.
Deegaankooda waa haysteen inay joogaan bay ahayd. Maxaa deegaan isaa keenay? Baday Daarood Kenyaan baa dawala garatay meesha yara dhowe lagu warwareegayeen nimankan odayaasha ku warwareegayeen. Arrintu way ka Axmedo Oromo ah baa xukuma oo aan kaadida iska maydhay. Hawiye oo camburada laba gamcood ku sita baa Majeertan hoos fadhiya oo leefleefiya. Dhulbahanta waa wakiilkii duminta reer Sheekh Isxaaq, godobtaas isagaa qaatay. Ogaadeen 40 sano u dagaalamayay. Miyaa maqasheen Mareexaan baa u tegaya, Majeerteen baa u tegaya, Dhulbahantaa ka dagaalamaya, ka kacay Daaroodow, aynu waxa weeye Ogaadeen u hiilino, Etoobiya ha laga soo jaro? Weligin miyaa maqasheen? Majeerteen isagaaba dhiibayeyba ka Ogaadeen. Mareexaan Qalbi Dhagax buu dhiibayey isagoo madaxweynaha. Haddaba nin Ogaadeena buu dhiibayey. Kaas muxuu dagaalamayey? Dhul Daarood buu ku dagaalamayey. Hadduu Dhulbahanta ku dagaalamaya dhul Daarood, sababta Daarood oo dhan u wada yimaadeen, ka Ogaadeene isagu dagaalamayna loo dhiibayey, Faroolaa dhiibay, ka kalaa dhiibay. Haddaba isla Daaroodkii un deegaanadoodii dad kale oo gaalaa baa xukunta, gaaladii bay u dhiibayeen. Muhiimadda may ahayn in Somaliland la dagaalamayo, waxay ahayd Isaaq baa aqoonsi helaya, waa inaynu burburinaabay ahayd. Wakiilkaana Dhulbahantaa qaatay, isagaa mas-uul ka ahaa, Garaad Jaamac baa wakiil ka ahaa, dhaxalkeediina way helayaan. Meesha dhoweed ka eegaysaan ee ay nimadan doodayey ay ka hadlayaan waa meel yaroo soko weeye. Dhulbahanta wuu dhaxlayaa, dhaxal bay u noqonaysaa taa. Wuxuu Somaliland ugu noolaan doonaa sida Ogaadeenku ugu nool yahay Etoobiya, wuxuu ugu noolaan doonaa sida Daaroodku Kenya ugu nool yahay. Kama doodi doonaan, ma hadli doonaan. Anaa taydin huba. Soo imika tiknika meelaha lama carcararayaan. Taariikh bay noqon doontaa haddaad arki weydaan Daaroodka yimid oo dhan iyagoo caydha oo gacmaha taagan oo gaadhi walba halkiisa lagu dhalaalayo. Maha arag warin iska hadlaya, iyagoo caydha bay tegi doonaan. Waxaad arki doonaan Dhulbahante oo markay arkaan nin Isaaqa foorarsada, sida Ogaadeenku ninku Oromkaa markuu arko u foorarsado yaa maxaarka, sida ninka Ogaadeen iyo ninka kale ee Daarood ee Marexne xuduudda dhinaca kale markuu arka ninka Masayga uu u foorarsado. Waxaad arki doontaan Dhulbahan timeka qaylqaylinayana meel baanu gubnay, qoryaa la raamaha la baxay, iyaga oo hogtaad arki doontaan marka ninka Isaaqa arkaan jilbaha dhulka dhiga oo ka barakaysta. Meel baad igu sii qoraysaan clipka. Wallaahi way dhacaysaa oo billahi way dhacaysaa. Sida Daaroodka kale u nool yahay buu Dhulbahanta u noolaan doonaa, laakiin iyo godob gaara bay qaateen. Waxay yidhaahdeen innagoo Daarooda bayn isu wada imanayno, Isaaq baa dowlad samaysanaya, Kiristaan wayna xukumaya, Isaaqoo Islaam inayna xukumi maayana, waa kula dagaalamayna. Laakiin godobtaa Daarood dhan ma qaadan, kuwii soo gurmaday may qaadan, Dhulbahantaa qaatay. Xataa Warsangeli ma qaadan. Kuwa u dhimanaya ee ay aramidaas ku maqan tahay ee waxa weeye madanuhu dabka ugu jiraa iyaga weeye. Waa sababtaan idin leeyahay gulufka iyo dagaalkaasi waa bilow. Waa sababtaan idin leeyahay qof waloo qof ka xidhayay laba Dhulbahantaa meel ku xidho. Haddeer jaanis ka hayso, soo Laascanood kaagama xidhnaa. Haddeer qof walowba, jilib walowba, reer walowba, qoys walowba, soo ina Bootaan maaha, 10 Dhulbahantaa usii xarayso. Soo garka Yogolka maaha, 10 Dhulbahantaa sii xarayso. Askarta kale meesha ku jirta min saddex usii xaraysta iyo laba laba sii tiriya. Dagaalkaas marka meeshaa la galay ee la qabsado waa jabayaana, waan ogahay, been idiin sheegi maayo. Hadhow tole kuwa ay hayaan si aanay kuwan ugu dhiman way la qaxi doonaan, ama Garowa ha la galeen ama xuduudda ha kala tallaabeen. Hadhow iyagoo socday keenaya, iyaguna kuwooda waad u dhiibaysaan, idinkoo qoys qoysaad u dhiibaysaa baad u dhiibi doontaa. Laakiin waxaan ka digayaa in inta dagaalkaasi uu dhaco dabeetana ay halkaa ku laayaan nimanka. Ninka ugu dheer baa dadka ugu ayaan daran. Qoys walba waxaan ugu baaqayaa meeshaa Dhulbahanta ku aragtaan dila, idinma lihi. Kuwaana waan badbaadinaya, Dhulbahantana waan badbaadinaya. Qof walowba halkaa nin Dhulbahantaa ku aragta xarayso oo reer ka maqay. Waa hadda maaha Isaaqa kale, askartaa ku xidhan meesha, ciddii halkaa kaga xidhan sii xaraysa, imikaba istoorka sii gasho si kuwa kuga xidhan kugu badbaadaan. Hadhow toole dadku kala guri maayaan, waa laysu iman doonaa. Laakiin Dhulbahanta dambe iyo Daaroo dambe maanta uga dhammaatay oo madaxa taaga. Wallaahi sida Ogaadeenku ugu nool yihiin meesha lee.
la yidhaahdo haddii la idmaayo Gaarisa iyo siduu ninka Ogaadeen ugu nool yahay waxa weeye Jigjiga iyo sida ninka Mareexaan ugu nool yahay dhinaca kale ayay ugu noolaaneen. Isaaq way ku khasban yihiin inay ku hoos noolaadaan, maadaama Daaroodka kaleba inay Kiristaan ku hoos noolaadaan aqbaleen. In nin Islaama oo Soomaali ah oo Isaaqa oo laandheeraa ku hoos noolaadaan sandullay ku tahy. Waayo, ma annagaa dee qaybinoo Kurdi ka dhignay? Waa Kurdi weeyaan. Ma annagaa ka dhignay? Khasab bay ku tahay inay ku hoos noolaadaan. Dhulbahantana anuu ma necbi. Markii madaafiicda waan odhan jira, war waxa wey madaafiicda dee nimanka dee qoryaha sitada lagu riday guryaha ka daaya. Haddaan taaganahay, laakiin nin kasta oo qori sita, talooyinka ugu badan anaa siiya ciidanka. Nin kasta oo qori sita inaanu maxbuus laga dhigin, nimanka ku taliyey baana inaanu maxbuus noqon, qorigiisa la qaato, taayirka la mariyo oo aan xitaa la soo qaban oo aan la tirin. Waayo, Dhulbahanta taxun buu ku alla yaqaan. Tolaayaa Daarooday, Daaroodnimadu Ogaadan bay wax u tari lahay, Gaarisa gubey wax u tari lahay, Majeerteenkii shalay lagu xasuuqayey Mudug bay wax u tari lahay ee Hawiye kubsanayey. Inaad keligaa tidhaahdo aniga Daarood waxa weeye Isaaq dumintiisaan wakiil ka noqonaya, wakiilkii haddaba adaa keebka lagu qabanaya, adaa lagu karbaashaya, lagumana qarsanayo. Ama raama la bax, ama garaad iska dhig, ama guudka soo dabo, ama raama la bax, mididu dab, mididu madaxaagay saaranta, mididu madaxaagay saaranta. Ama boodhley ku wareegaalayso ama Buqdharkayn. Dagaalku maaha Habar Jeclo, Isaaqoo dhan baad kusoo dushay. Isaaqna waxa weeye waxaa xaqiiqa inay midiyaha kuu listeen kuguna soo maqan yihiin. Hadda maaha waxa weeye taariikh cusub. Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan oo reer diiniya, reer Sheekh Isxaaq, alla ilaahay laba sarkaal mooyaane inaanay wax kale ka tirsanayn. Laakiin nimankii dhibaatada geystay ee xasuuqa geystay ee reer Sheekh Isxaaq gamta u joogsaday ee jabhadda gaarkaa lahaa Dhulbahantay ahayd, iyagay ahayd. Tii hore waa laga cafiyey, tan dambe Daaroodnimada soo kaxaysteenna tan haddaba laydinkama cafinayo. Haddaad quburo sii qodanaysaan, haddaad qaxaysaan, haddaad waxa weye kiliibkan goosanaysaan, inta maanta joogta aad laynaysaan, waxaad ku tala gashaan oo isgaadhsiisaan. Hadduu ganacsade yahay, hadduu sheekh yahay, haddii uu yahay mucallin yahay, hadduu arday yahay, lama dilayo, qol baa lagu xidhanaya. Intaad haysaan qoys walba oo telefoonkii ugu dambeeyey haddaad caawa dishaan, telefoonkii ugu dambeeyey laba iyo saddex baa loo dilaya. Waa inaad taa ogaataan. Idinka oo waxa weeye lugaha jilbaha waa halkii ninkii wax ninku hadla maahe, idinkoo gurguuranaya haddaydaan Isaaq soo hoos fadhiisan, waxaa idiin sheegaa been wey, waxaan idiin sheegaa been wey. Waar ballan baan leeyahay haddii alla idmaayo. Ninkaa odagaas beetana waxa weeyaan Cabdillahi, wadna soo qabso. Baashu halkay taalla weeye. Waayo anugu waxaan ka hadlayaa waa xaqiiqda jirta wey. Anugu Daarood iyo Isaaq iyo waxa weeye shaqadeeda maaha, laakiin xaqiiqda meesha taalla waxa weeye haddaad tirahdeen niman Isaaqood halkaa faan ka dhigateen oo halkaa fadhidaan oo magafa ka dhigateen idinkoo Daaroodnimo ka ila Dhulbaanta hadduu itaal leeyahay 15 sanaa dul fadhiyey, 15 years, tallayaa Daaroodaay soo kacaay. Niman siyaasiyiina baa waxa weeye inan kan Garxajista meesha ka hadlayay cajiradda lagu duubay, isagoo meeshii dhow wax ka arkaya, meel yaroo dhow buu wax ka arkaya. Muuse Biixi habara walbaa Habar Jecle ku guuraysa. Maxay u guuraysa? Daarood niman dan leh baa Dhulbahante ku guuray iyo niman kale oo kasii dambeeya baa Dhulbahante rartay. Haddii cid la rarayna Dhulbahanta la rartaa. Daaroodoo Kiristaan xukumaya baa waxay ku yidhahdeen nin Islaama la soo dagaalan iyo ku xukumina yaa la rartaa? Dhulbahanta la rartaa. Warsangeli waa kuwii diiday, yidhi annagan la raran maayo, iyagaa la rartay. Laakiin Habar Jecla lama rarto.
Tolnimadiisu ku kalsoon yahay, deegaankiisu ku kalsoon yahay, dowladnimadiisu ku kalsoon yahay, madaxweynuu ka noqdaa, wasiiruu ka noqdaa, xilal buu ka hayaa, deegaankiisuu fadhiyaa, isaaqnimadiisuu dhex fadhiyaa. Nin isku kalsoon yahay, nin la raran kara maaha. Laakiin isku soofayn Habar Jecliya Habar Awal. War anuu marna Habar Jeclaanay, marna Habar Awal baanahay. Maxay ani macnay samaynaysa? Mar Habar Awal baanahay, marna Arab baanahay. Allaale waxay macnay samaynayso. Niman ilmaadeero oo meel ku wada dhimanayo isaaqnimo loo dilayo un baanu nahay. Maxaanu ku kala duwanni? Waxba kuma kala duwani. Hadduu Ayuub yahay iyo ka Habar Jeclo waxba kuma kala duwanaa. Waa magaca, waa habeen wey, waa habeen, waa hal habeen wey. Allaale waxaanu ku kala duwanay ma jirto. Haddii nala wada dilayo waa nala wada, haddii nala wada daayona waa nala, haddii aan dagaalna waan wada dagaal gelayn, naarta haddii la wada gelin waa wada gelayn. Laakiin Daarood aan naartana wada gelayn, jinnana wada gelayn baa waxay yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq yaanay helin aqoonsi. Wakiilkiina waxaa qaatay Dhulbaanta. Dhulbaantow, waxaad leeyahay godobtaasi iyo gamuunkaasi waa idinku maqan yihin, rag iyo dumarna waa ogti, waana la isku soo socdaa. Haddaad ku fekeraysaan intaa laayana soo anuu arag weerar miyi, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi wax badan baan ogahay. Ina Bootaan 10 aydaan ka gamcin baan gar adag u xidhaya oon daaqadayda ka tusaya, idin daawadsiinaya. Dhulbahantow, hebel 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 soo ma aragtaan? Dagaalku waa bilaabmaya. Haddaad dishaan 10-ka waa ka samraysa. Garhka iyagolka sidaas leg 10 baan idinku soo xidhayaa Gebili odhanaya, ma aragtaan? Waaweyn halkaad u jabaysaana ma aragtaan? Haa, garhka yolka haddaad dishaan intaasna way maqanta. Inamada kaleed haysaanna ninkiiba saddex nin weeye, meel baa idinku xidhaya. Hadday badbaadaan kuwiina waa badbaadayaan, xabadduna waa inoo bilow, waa inoo yeelaascanood. War hadda soo warkaas ma cadda. Daaroodkaagii haddaad dib ugu noqonayso, haddaad meel kale aadayso, haddaad xiniye kale la soo baxayso, adiga lee waayo. Haddaad cid kale xitaa soo helayso, dagaalku waa inoo bilow, waxba laysuma qarinayo. Laakiin maxaabiis baa halkaa ku haysanaya, waan masaariifsanaya, haddee adiga lee waayo. Soo qabso Cabdillaahi. War waa dhankaaga weeye. Soo qabso. Waa ninkaasi dhinaciisa cilladu ahayd. Soo dhow.
Codkaas kamarada sug sug. War baalkii waa iska jeedin kari waa dhib ma leh, waxa maaha kowdhe.
Waay, xaggaas inuu yara leexiyo, ku soco, kursigaa kale ku beego.
Waxa maaha, waxaan ku weydiiyey.
Waay.
Waa niyow, hawshan aad waddaa waa hawl wacan, laakiin waxaan dhegeysanayey markii hore ninkii Ciidagalay, ninkii Habar Jeclo wada hadlayaan dhegeysanayay, ma garanaysaa?
Waay.
Dee walaal, arrinkani siduu ku bilaabmay oo dhan waynu ka dhergsannahoo wax Somaliland shaqo ku lahaydba maaha. Isagu wuxuu ku eedeeyey Habar Awal baa Habar Jeclo deegaankeedii dagaal ka shiday ama ku guurtay buu lahaa, ma garanaysaa?
Maya, aflagaan dubay anigu maan u arkayay, ku soco.
Ha, aflagaada ahayd, waayo waxani waa wax aynu ka wada dhergsannahay in Nairobi iyo Jigjiga iyo waxaa inta lagu soo kariyey bambal qarxaysa lagu soo dhex tuuray meesha oo Somaliland ay argagaxbaba ku noqotaybo Wasiiradu waa kuwii, ma garanaysaa, in iyagoo ku sugaya hoteelkii Xamda aroornimadii lagu soo weeraray oo marka nimankani dagaal bay diyaar u ahaayeen inay meesha ka bilaabaan. Laakiinse anu waxaan in yar baan ku darsanaya, waxa weeyaan, walaal, maxaabista haddii la doonayo in wax laga qabto, dee marka maamul uu qabto maxaabiis, sida matalan Puntland oo kale, waa maamul, soo maaha?
Waa tii hore lagu sii dayn jiray.
Haa, waa tii aynu inagu inta maxaabiis ka qabanay sii daynay. Maamulka waa lala macaamili karaa. Dee waa maxaan ku dhahdaye, innaguna in maxaabiista aynu ka hayno ayaynu u celinayna, iyaguna inoo soo celinayaan. Laakiinse qoladani ma aha caynka maamul, system ma le, kala dambayn ma le, waa niman dee burcad oo shufto oo waynu garanaynaa. Waxa quray dowladdu samayn kartaa, iyagu waxay u samayn waayeen baaban aan u garan waaye. Waa rescue operation weeyaan, waa in ciidamo commandos loo diro.
Maxaa Horta eg, dowladdu shaqadeeda waynu u deynaynaa.
waddo kale ma jirto.
Ciidamo dowladdu way go'aansatay inayd meesha gasho, laakiin anu waxaan ka hadlayaa in la safegareeyo dadka ay gacanta ku hayaan. Sida ku safegaroobayna waxa weeye nin walba in loo qabto laba saraakiisha mintoon meel lagu xareeyo, si ay waxa weeye dagaalku hadduu xitaa dhaco dee kuwoodan u ilaaliyaan.
Waa run.
Ay la qaxaan. Anu taan ka hadlaya taa wey qodobka mala wad fahanti.
Way noqonaysaa badda, way noqonaysaa. Welibana meesha inaynu haddaynu inagu Habar walnahay inaynu ku eegnaba maaha Habar Jecloo keliya. Waar waa inaynu xitaa ciidan u dirno meesha. Anigu saasaama qabaa aragtideeda anu wallahi. Waa in ma garanaysaa sida ay u diyaargaroobaan oo kale loola diyaargaroobo. Haddii dowladdu dee waxba ka qaban weyday, ma garanaysaa, waa tanoo Muuse Bixiyo, I don't know ina kahaniyo wax ku dhaca garan maynayo. Waxaad moodaa arrinkan inay dheelsadeen yaa anu waxyaabaan ka neerfisay.
War hadda ciidan maqayi oo wax la doonayaa in la soo geliyo waxa weeye Sanaag Eritrea jooga.
Dee balootaas.
Waa haddeer.
Waa waxaan sheegaya.
Bishii labaad bay marayaan trainingkii. Haddaan bishaa Juun tallaabo la qaadin, waxa weeye halkaas iyo halkaa kalena waxa weeye in laga bilaabo. Marka haddeer waa in tallaabo la qaado, laakiin tallaabada koowaad waa maxay?
Dee waa
Ciidanka la hayo waa in nin waliba ninku ka qaalisay ee Dhulbaante geed lagu xidho si aanay ku awlayn hadhow. Dabeetna waxa weeye in la fasaxo.
Dee waynala joogaa innaga, magaalooyinka inay nala joogaa innagaba.
Ha, laakiin aan la layn, anuu laaya malihi, aan la layn si kuwaas u badbaadaan, kuwoodana hadhow loo sii daayo.
Ha, si maxbuus oo kale loo hayo, ha.
Aad iyo aad.
Marka waxaan haddaad dayalsato, maaragtay, wadda halaq bay kugu noqonaysaa. Nimankani waxay isku arkeen inay Somalilandba ka adkaadeen ayay isku arkeen, laakiin arrinku caynkaa maaha. Dowladdu in badan iminka turaalay waday. Anu waxaan odhan lahaa waxa inay iska joojisa weeyaan. In Etoobiya markii ay iminka berigii dhawe jabhadda la dagaalamayeen, jabhaddaas waxa bay ahayd jabhad awood badan, laguma tilmaami karo 40 qof. Waa kii Abiy Axmed dareyska wuxuu la dagaalamay ee iska celiyey. In qaniya qaniya ka goysa. Nimankan iminka haddii saa lagu dhaafo oon wax tallaabo aan la qaadin, ceerigaabaad sheegaysaa iyo wallaahi magaalooyin kale imanayaan, way ka sii badbadinayaan. Marka waxa weeyaan dowladdu waa inay wax ka qabato reerkan Habar Jecle dee ay isku deegaanka yihiinna in lagu eega maaha. Waa inay meesha waa laysa soo bahaystay oo ilaa waxa laga yimid Gadaa laga yimid, Puntland baa laga yimid, Kililka Shanaad baa laga yimid, waa laysa soo bahaystay. Daaroodoo dhan baa isa soo bahaystay. Hadday iminka Dhulbahanto oo keliya ahaan lahaayeen, dee dan kamaynaan galneenba, dan iyo muraadba, ilan waa reer keliya oo inala dega, shaqa kumaynaan yeelaneen. Laakiinse iminka waxaad arkaysaa ummado fara badan baa isa soo midaystay oo qabyaalad u yimid. TV-gay ka soo dayn jireen, bay odhan jireen maanta ciidankii reer hebel baa maraya, ciidamo may hadhinba. Marka anu waxaan qabaa niyo in la dhayalsaday arrinkan, ma garanaysaa. Dee iminka maxaabiistiina waxaa loo haystaaba sidii dadkii Libiya, ma garanaysaa, lacagta laga qaadi jiray, ma garanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka oo dee reerihii lagu toojargaraynaya oo leeyahay lacag soo bixiya maalin walba. Marka anu waxaan leeyahay intaan ictiraaf ku jeedna niyow, arrinkan waxaa laga qabta niyow.
May, ictiraafkuna waa soconaya, laakiin haddeer arrintaasi waxay u taallaa qoysaska ay ka maqan yihiin dadku iyo halkaa kaga xidhan telefoonkooda. Waxa weeye nin walba ninka ugu qiimaha badan ee Dhulbahanteed arkayso in gurigaa ku soo xidh, dhibaataa gaarsiin hayso. Markay soo hadlaan waxa tiraa ba kan baan hayaa, haddaad disho ana waan dilaya.
Ha, waa saas bade, waa qaniya qaniya kaa goysa.
Absolutely.
Laakiin Somaliland hadday tallaabo qaadday, hadday Systemku haddii nimanka qoryaha sitaa isdilayaan, shaqadeenna maaha.
Waxa kale waddo kaloo la maraa ma jirto. Ha, waa run wallaahi. Anigu waxyaabahan ka neerfisay bayba ahaydba maalmihii ay faanayeen babababacda hayeen, ma garanaysaa? Waxaan odhan jiray, maxay niyo dowladdu uga jawaabi weyday waa arrinkan? Ilaan ciidan baynu haysanay, hub baynu haysanay, xol baynu haysanay, inta yaray qabteen dee maba ahayn ba. Meesha waxaa deganaa waa Gooja Cadde iyo xeradii kale ee Maraaga. Ciidan badanba meesha ma joogin, laba xeray ahaayeen. Labadaa xeroo keliya ayay Daaroodoo dhani dhaafi kari waayeen 9 bilood. Taas waxay ku tusaysaa in innagaa ka seexanay nimankan. Haddaynu weerar ku celin lahayn, rogaal celina, inagumay qaateen maalin, 2 cishan inaguma qaateen. Marka arrinkan waa la dhayalsaday niyow.
Aad iyo laakiin Waar xalkii anaa soo helay waxa weeye qoysasku shaqadaa qabsaday.
Arrinkan waa la dhayalsaday. Maya, arrinkan waa sax weeyaan. Maya, dee waaba waa saad sheegtay oo qaniya qaniya kaa fujisa, ma garanaysa? Waxaan ku weydiiyey, aragow, arag weerarow.
Waa ku maqlaya, ku soco.
Telefoonkaagan WhatsAppka ma qabatid niyo? Waan kala soo hadlay, ma mid kalaad leedahay?
Dee horta mushkilad baa haysta, dadku way iga cawdaan. WhatsAppka inta badan dee idaacadun baa kayga rasmiga maaha. Messengerkana inta badan waan tuuraa, laakiin Messengerkaan soo dejin doonaa ama WhatsAppka imka markaan ka baxo fariin ii soo qor, kayga caadiga baan message kaaga soo diray.
Maya, wallahi maanta waa mawduuc wanaagsan baad ka hadashay. Maya, ee waxaan diiduun ninkaa ree awowgay murmaya, ma garanaysaa? Ninkaa cayda gale aniga dee ree awowgay bay noqonayaan.
Maya, dee ninkaas ninkaas wuxuu yidhi, Anagu Garxajis baanu nahay, warkayga horaan u cadaynay, anagu shaqo kuma lihin bu dagaalka waxaad ka sheekeynaysaa.
Uu murmayay, ma garanaysaa? Haa, dee matalan arrinku reerba muu ahayn. Maxaa Habar Awal keenay? Wuxuu ku leeyahay Habar Awal baa idinku guurayso oo furun baa idinku furtay, deegaankiina bay furun ka dhigtay. Waxaani wax Habar Awal shaqo ku lahayd may aha. Somaliland dowladdeeduna mabay ogeyn, shaqo kumay lahayn. Waxay ahayd waxani wax Nairobi iyo Jigjiga iyo lagu soo karkariyey oo laga soo shaqeeyey, balaan buu ahaa. Mabaynaan ogeyn ba innaguna.
Ma waa aflagaado dee habar war waa aflagaado Habar Jecla ku caayay, laakiin ninkii Habar Jeclaa u jawaabay, si gobonimo ugu jawaabay. Weli waxa weeye meesha Daarood baa maraya, haddaad soo gelaysana soo gal, ama Isaaq noqo ama Daarood noqo buu wuu cadiyey, wuu dhimiyey adag.
Haa, si wanaag ninkaasi Annaga hanoo dhexayn buu yidhi, ma garanaysaa, labada dhinac soo gal. Wallahi si wanaagsan buu yidhi uga dhigay. Waxaan xasuustaa, ma garanaysaa, berigii dowladdii Siyaad Barre la dagaalamayey ayaanu annagoo marayna meeshan la yidhaahdo Anaya, waad garanaysaa?
Si fiican.
Geed intaan la gaadhin ayaa ciidan baa deganaan jira oo markaasaan ciidanka dhex marnay markii la qaxayay bay ahayd. Markaasaa ayay ciidankii ayna joojiyeen oo markaasayna warwareysteen, yidhahdeen reer maatiin, markaasaan reeraha iyaga u sheegnay. Markaasay yidhahdeen idinma garanayno. Marka nimankii waxaanu ogaanay nimanku inay bari ka yimaadeen, inay Habar Jecla ahaayeen. Marka ilaa maanta, ilaa berigaa dee inaan Habar Awal iyo Habar Jeclood saasay iskugu xidhnaayeen. Dadku malaa waxay moodayaan codkana isku codaynayaan. Waa Habar Jeclo iyo Habar Awal.
Markaa miyaydin dafiriyeen markay laa anagu idinma garanaya saad u gudubtaan?
May, markaanu ciidanka saa u dhex marnay, macal dumar baa nala socday. Dabeedna Allah raxmay odaga aabahayna uu nala socday. Dee beriga anugu dee inan yar baan iska ahaayo, ardayo kuraya, ma garanaysa? Marka annagoo dhex maraynin bayna joojiyeen, waxay yidhahdeen idinma garanayno. Marka waxa waa ciidankii markii ay xagga faqashtu ka soo gashay Hargeysa dhabarjabinta samaynayay, difaacay bay ahaayeenba. Marka nimanku waxay ahaayeen deegaanka aan u dhalan, laakiin barigaanu ka nimid bay nigu yidhahdeen.
Waay, waa markii Hargeysa diyaaradda la isla dhacayay.
Markuu aabba Waa markii diyaaraduhu socdeen, diyaarada la isla dhacayay. Marka
Markaa horta
Marka aabba Allah raxme ay yidhahdeen waa reer Madiino, markaasay na wareysteen. Dabeedna markaasay yidhahdeen ma garanayno, ma garanayno. Markaasaa ayuu yidhi xaggeed idinku ka timaadeen? Markaasay yidhahdeen annagu reer bari baanu ka nimid. Niman markaa Habar Jeclaa bay ahayn. Marka ciidamada halkaa degay bay ahaayeen. Marka yani waxaan ka wadaa, yani dadku waxay u moodayaan in Habar Jeclo iyo Habar Awal inay isku xidhan yihiin in doorashadan yar ee codka ay siiyeen. War ilaa berigaaba saasay ahaayeen ya.
Cajiib, waay.
Marka niyow, insha Allah arrinkan wuu iska dhammaan doonaa, laakiinse anu waxaan dhaliilayaa un xukuumadda oon leeyahay arrinkan waa inay wax ka qabato. Ma garanaysaa?
May, xukuumaddu waxay dhaliil leedahay haddeer iyadu dagaal bay u diyaar garoobeen iyadu xukuumaddu. Haddii halkeeda fadhiyi lahayd, halkeeda joogi lahayd, Dhalin bay yeelan lahayd.
Waa run.
Mar hadday iyadu dee waa laba option baa u furnaa: inay isdhiibaan oo odayaal kiciyaan oo dhaqaalo bixiyaan oo garaadada u tagaan oo maxaabiista u sii daayaan oo kuwa kale la soo daayo. Taasi waa isdhiibis wey. Iyagu waxay go'aansadeen inay dagaal toosa galaan, laakiin dagaalkii xukuumadda hadday qaateen de sida xayawaanka daba yaaci mayno. Dad nool baa jooga, inta dhimanaysa ka hadli mayna haddeer dagaalkan. Dad nool baa halkaa jooga, kuwa noolla halka way ka joogaan, kuwogan iyaga waa u safe oo dee cidi ugu tegi mayso. Intay Habar Awal timaado Jeelasha layga soo saaro, Habar Jeclana intay timaado jeelasha soo hor istaagi mayso iyo beel kala toon.
Waa run. Taas waa doqoniime.
Marka si kuwaasi u badbaadaan, anu waxaan leeyahay oo ay ula qaxaan intii dhimanaysa Ilahay baa ugu talagalay, intaa nool si loo badbaadiyo, askari kastoo xidhan Daarood kale xitaa yaa loo dilin, waa maadaamay Daarood wakiil ka noqdeen.
Waa run.
Qoys walba oo nin ka xidhan yahay waa inuu laba ku soo xidhaa gurigiisa si uu u badbaadiyo ninka jeelka Laascanood ku xidhan.
Waa run.
Hadhow tore iyagaa la qeexi doonaa. Marka meesha la qabsado, Garaad Jaamac baa idiin keeni doonaa oo odhan doona waxa weeye intii aad naga hayseen dee keena, annaguna waa naga keennay. Markaa u sii daaya. Hadday dilaanna de adiguna dil, Ilaah u naxariista labadaba. Weliba adu labaaba dishay, iyagu mid bay kaa yihiin.
Waa run wallah, waan kugu raacsanay maysaa, waan kugu raacsanay, waayo nimankani dhinac kale oo laga maraa aan jirinba dee, ma garanaysaa? Waayo dadka ama system baa loogu yimaadaayo systemkaa dee lagu kala baxaa, ama in sidaa dee ay iyaguba samaynayaan unbaa la samaynayaa. Innagana way nala joogaan dadkoodii, ma garanaysaa?
Meel bo Soomaali kala adkaata halkeed ku aragtay?
Innagana way nala joogaan oo
Soomaali ma kala adkaato, laakiin way isdilaan. Dilistii la Dilay waxbay ku dareen, iyagu waxbay ku dareen.
Ma kala adkaato. Laakiin iyo turaalana wuu jirayo. Ciidamadu marka ay soo weeraraan, waxyaabahan dowladda ku dhaliili jiray waxaa ka mid ah markay soo weeraraan, intay ciidanku isdifaacaan bay eryan jireen. Markaasay magaalada markay la galaan iyagoo eryanaya ay aqalada ku dhuuntaan, ayaa ciidanka haddana dib loo soo celin jiray oo la odhan jiray xeryihiina ku noqda. Waxyaabahaas oo waxyaabaha qaladaadkaani samaynaba ahayd, waxay ahayd inaan nimankaa laga soo hadhinba ilaa magaalada lagaga saarayo. Marka
War dowladdu qaladaadkeeda haddaan ka hadlo, waxa weeye 10 barnaamij baan ka samayn karaa, 9.
Waa run.
Laakiin aan ka hadla ma doonayo. Anu maanta waxaan ka hadlayaa dagaal maadaama la qaadayo, ciidamada halkaa ku jira saan u safe garayn lahaa. Waddada keliya ku safe garayn karaana waxa weeye qoys walba oo cidi ka xidhan tahay inay laba Dhulbahantaa soo qabsadaan. Taana kale waxbay nagama gelin. Garaad Jaamac marka waa inuu daawadaa inta laga hayo ee dadkii dadka halkaa ku haya ay haystaan, ile dadku way isdhex marayaan intaas.
Waa run.
Isaga laftiisa amar ku bixinaya in Garowe la geeyo, halkaa lagu safe gareeyo maadaama meesha dagaal ka dhaca.
Waa run. Wallahi Waayo dee marka dadkoodii ka qabato way damqanayaan, ma garanaysaa? Laakiin iminka waxba kama haysid, ma garanaysaa?
May de kuwii hore haysay umama tirsana iyaga, shaqadooda ma.
Kuwaas ima tirsane, kuwo kale aan ka hadlaya anigu.
Waay.
Weeyaan kuwo kale. Marka kuwo kale ileen magaalooyinka waa la isdhex joogaa oo way naga buuxaan, magaalada aanay joogin ma jiro. Xitaa baabuurtooda ay noo timaado oo ina dhex maraysa. Marka iyagana waxa weeyaan waa in qaar laga qabqabto, si kaloo la marayaa ma jiro. Waa qaniya qaniya kaa fujisa weeyaan, ma garanaysa? Marka dambe xal bay keeni doonaan, ma garanaysa? Marka nimanka la xanuujiyo.
Aad iyo
Laakiin haddii saan loo daawado, iminka waxaad moodaa inaynu daawanayno, ma kubad baynu daawanaynaa? Anigoo yaabanaya be.
Waa cajaa'ib, aad iyo
Ya. Anigoo isle soo qabso markaa in oo nimankii hadlayaan ayuunba shaqa soo dhacdo, dabeedna waa iska dhaqaaqoon.
War maya.
Ya.
Shaqee, shaqee, waa ku salaamaya. Aniga lafteedu mar dhow baan gelaya, waa ku salaamaya.
Waaya walaal, mee si fiican baad wax u wadaa, wadaagsantahay walaal.
Aad baad mahadsan.
Khayran ku rajeeyo. Waaya walaal.
Waay.
Ariga arag war salaamay kowle.
War waa kaa qaaday, soo dhow.
Niyow, labadii nin ee isku xiiqee ayaa islaa, ma garatay? Bal kala dhex galo, wax u kala sheegay, maxay shaqo weydiniyow?
Maxaa ku soo qabtaa? Nimanku hawl baa u socotay.
Alla jeclidaa inay labada reer madax iskugu dhufatid.
Joog, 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 anu reeraha iskuma direeya, laba ninoo wada hadlaya ba.
Akul kastaba waxaa ku yidhi waxa weeyaan horta niyo wax isqaban waayey, laba shay baa isqaban waayey. Waxa weeyaan inankii ciidagale wuxuu ku leeyahay ciidankii anigu dowladda systemka wuxuu ku leeyahay way qaldan yihiin oo dad bay xasuuqeen, wax bay laayeen oo balaa yuu shaashubiya moogta taa kuma Taageeri mayna buu yidhi. Haddana dee ciidankii waa kii gebigiisi waa kii ogska yidhi moogta. Dadkan iyagu Habar Jecle iyagu iska deganaa ee qabiili sida qabiiliga loo soo weeraray, burqadaqeen lagu soo weeraray iyaga
U hadli maayo, u hadli maayo kuwa.
Kuwaan u hadli maayo. Haddana wuxuu ku leeyahay kuwaana reernimo ku taageeri maayo, qarankiina taageeri maayo. Bal adugu markaa Ilaahay baa ku dheeray dadka caqligooda mentalitigooda saa uu yahay. Bal adugu dhinac u qaad, toonnimo waa kugu difaaci maayo, qarannimo kugu difaaci maayo, muxuu kugu difaacaya marka? Ma aakhiru maqarta ku difaac? Marka waxa weeyaan takaleen waxa weydiin lahaa niyo markuu leeyahay Somaliland ciidan qaranku wax buu laayay iyo dad buu xasuuqay, waxa uu sheegayo inaad ma isagaa rumaysnaa baan weydiin lahaa mise adeerkaagii Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali waa war rumaysanaa? Dee waxa weeyaan waa su'aal: ama Faysal baa beenaala ah oo waxba garanaynin, ama waxa weeyaan dee adiga dee ayaa de wax kaa siiyiin maogtay. Waxa kaa siina dee anu waan garanayo, dee waa adigaa ciladu maqad xaggaaga weeyaan. Marka waxa weeyaan hadaladooda waxa weeyaan isma qabanayo. Dee waxa weeyaan ta kale raggan uu lahaa ragga ha baryaan weligeele qof waxaa ku hadla maalin maogtay. War hore baa laisku leen jiray, waa laisdili jiray, waa la heshiin jiray, laakiin waxa weeyaan ordoo cagaha qabsada. Ni waxa weeye Habar Jeclo ninka ma yaqaano dee, wallahi bilaa talah Habar Jeclo ma garan maayo. Ta kale Habar Jeclo dee ciidanka qarankii ku jireenoo kolkan dee systemkii dee
War ciidanka qaranka Dhulbahantaa ku jiray oo jin iyo jaan baa ku jiray, waa system. Reer baa lasoo weeraray.
Haa, cid walba cid walba ku jirtay.
Eeg, Reerna waan u doodayaa ee Dhulbahantaa reer Habar Jeclo lasoo weeraray, reer ahaan lagu soo weerarayna u doodi maayo.
Laak
Dee isma qabato inaad
Isma qabato. Marka waxa weeyaan waa bal gaaribaa horumar waxa weeyaan markaa aragow dee horta mentalitigoodu waad arkaysaano.
Way Seed u aragtaa maadaama xukuumaddeena dagaal go'aansatay, ciidamada la hayo inkastoo magafa ay noqdeen, sidii loo badbaadin lahaa? Anuu xalkaa keenay waxa weeye qoys walba oo cidi ka maqan tahay si qofkaasi u badbaado askarigii in laba Dhulbahantaa waxa weye nin walba guriga kusoo xaraysto. Seed u aragtaa adigu oo kuwaana aan la dilin la hayo?
Dee horta soonagii oo kolka horeba waxaasoo heynay maleeshiya Dhubaanta tagtay ilaa iyo qadadweyntiisoo naqaynay iyo Cagdheer iyo wax walba. Ma dad baa naga maqan?
Waar wixii la hayo Waar anu qoysaskii baan ka hadlaya. Inta kuwan la hayaa iyagu way og yihiin aan hadhow lasoo diraysa aqdilayn, laakiin qoysaska cadhaysan ee dadkoodii la hayo soo inay min laba usoo qabsadaan, halkii qofba min laba usoo qabsadaan oo ay Garaad Jaamac tusaan yidhahdaan hebel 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 oo aad haysaan oo aad intaan lacag ku bixinay oo saadka soo sawiraan oo magafa ay haystaan oo aanay meeshu system ahayn oo ay tahay magafayaal. Labadaa nin oo Dhulbaantaama Garaad Jaamacow haddaad disho labadaasaa u maqan, haddii kale soo daa oo ay tifiga soo istaagaan.
Haa, laakiin su-aashu waxay taagan tahay sidee loo soo qabanaya? Ma dagaal baa leedahay lagu soo qabto mise farsamo kale?
Dee maxaa waa simbali, meel walba waa joogaan, maxaa kaa kale adiga?
Dee maya u kaadi.
Muhiimaddu eeg, muhiimaddu dagaalka maaha, muhiimaddu waa nin Dhulbahaant laba Dhulbahantaa heshan wey, maxaa dagaal kaa galay?
Haddii doona iyagoo tukanayana hala soo qabtee.
Masaajidka imaam uu ka noqdo waad soo kaxaynaysaa, miyaad dilaysaa adigu?
Wallahi billahi tallahi meeshaas laftigeedu waa arrin weeyaan, ma ogti? Marka laakiin se waxa weeyaan dadkan ma leynayaan, dili maayaan intaan ogyahay, waayo waxaan ogyahay lacag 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 bay ka sameeyeen.
War wallah war wareedhe waryaa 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 Warniyo miskiinsanida hadda dagaal baa lagu qaadaya, intaaba way gowracayaan, ma fahanti soo ma? Markaa si aanay taasi u dhicin waxaan leeyahay qof walow qof ka xidhan yihiin anigu wayla soo hadleen, wallahi been ku sheegayo, bil walba $150 baa madaxiisa saaran nin kastoo xidhan waa magafe. Marka iminka anigu waxaan kula teliyey qof walba laba Dhulbaanta intaad soo kaxayso 11-kaa bilood lacagtaad diraysa inaad soo sawir, TV-gana anaa idiin ballaminaya. Waxaad tiraa Garaa Jaamacow, soo ima arkaysid hebel hebel baa halkaa ku xidhan, lacagtaasaad iga haysaa, maxaabiistaadina waxay joogaan Somaliland baa Somaliland waxba igama gelin, lacagtaada iga qaaday, Somaliland kamaad qaadayn. Hadduu dhinto labadaasaa ka haya, labadaa Dhulbahanto ayaa dhimanaya, haddii kale isoo daa. Ma fahanti soo ma?
Wallahi bilaa waa nin odag baa tee waa taa arrinkaas anu dib baan iskugu noqonayaa, waxba anu oday baan ku degdegi maayo, laakiin waxa weeya sidii loo badbaadin lahaa waa in la yaa kolleyba dee ma garata dadkeena kol haddii dagaal la iclaaminayo dee meesha waxa weeyaan ma garata arrinku waa adkaanaya maogta. Marka qasab in hoos ugu xilaya in la yaranayo, saasaanu ku taliya kolka horeba dee hala tashado, hala tashado minaay.
Iyo aad baad umahadsan.
Aad iyo aad baan salaamay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye, anu waxaan ku talinaya waxa weeye, intii la soo hadashay, wallahi hooyo Burcaygala soo hadashay iyo islaan Gabil igala soo hadashay, wallahi waan yaabay. Islaanta Burco waxay ku tiri bil walba waxaan diraa $120 every month, inan baa ka xidhan 21 jira. Islaan Gabil waxay ku tiri bil walba waxaan diraa 180. Malaha kuwa reer Gabiley way sii cadaadiyaan baan is ay Muuse dee malaha ka urinayaan, ma aqaan. Bil walba boqol iyo